Munaasabadan caawa waa munaasabad muhiim u ah nooleynta qulubta bulshada ee qeybaha bulshada ee maan caawa nagala soo qeyb galay munaasabadana. Waa uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee kasoo qeybgalkooda ay u muujiyeen. Bulshada reer Shibis ee quruxda badan ee xafladdan aada loo soo abaabulay noo dhiga, waa u mahad celinaynaa iyagana. Bahda isboortiga ee Sucaad iyo Saciid ay horkacayaan, ururada bulshada, gabdhaha iyo wiilasha iyo duqowda ka hadlay qaybaha badan oo horumarka bulshada ah, guud ahaan waa uga mahad celinaynaa mas-uuliyiintii halkan ka soo jeedisay kelmadaha wax ku oolka ah. Runtii qof kasta oo halkan ka hadlay waxa uu sheegay wax loo baahnaa, waxna waa ka qaban doonaa biidni illah intii karankeenna ah. Hase yeeshee waxaa loo baahan yahay bulshada inay gacan ka geystaan tallaab kasta oo horumarineyd. Haddii horumarka laga shaqaynayahi uusan ahayn mid leesla wado, qayb kaliya kuma filnaanayso. Mathalan, goobaha danta guud ah waxaad arkaysaa in la yska dhisto oo markaas lagu weydiiyo dhammaan goobihii danta guud ahaa haddii lasoo dhistay garoon ciyaareed lagu weydiiyey, garoonkii adinkaa degan meesha laga dhisi lahaa. Waxaad arkaysaa meelaha biyo qabadyada ah oo loogu talagalay markay biyaha xilliga roobabka inay biyaha galaan, dadkii ayaa soo degay, meel walba biyaha laga soo moosa, waxaa lasoo dhigayaa jidka ama qashinka cid walba iska soo qaada waddooyinka lasoo dhigay. Marka magaaladan Muqdisho alxamdulilah waa ka soo baxday baabi'ii iyo burburkii, bilic iyo horumar iyo dib u dhis ayay ku socotaa. Sidaa darteed walaalayaal, qof kasta oo halkan ku nool waxaa looga baahan yahay inuu qeybkiisa ka qaato horumarinta iyo bilicda, qeybkiisa uu ka qaato bal marka hore xaqiijinta amniga. Maxaa yeelay bilic, nadaafad iyo horumarinba ma iman karaan haddii aan amnigu sugnayn. Waad ogtihiin magaaladan Muqdisho waxyaabihii ay soo martay, inta wiil gabar ee ku dhimatay ama ku naafowday, yacni in la gaaro nabadda maanta aan ku naaloonayno gaaritaankeeda. In markaa dadaalkii iyo juhdigii iyo dhaqaalihii faraha badnaa iyo dhiigga badnaa ee loo daadiyey xorriyadda si fudud laysaga baabi'iyo waa dameer xumo, waana midaan hubo inaan dadkeenu waqtigan aqbalayn. Waxaan rabaa qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaali ah inuu u hiliyo magaaladiisan caasimadda ah oo uu ka shaqeeyo amnigeeda, uu ka shaqeeyo horumarkeeda, uu ka shaqeeyo bilicdeeda. Qof kasta oo damac siyaasadeed leh waxaan ku soo dhoweynaynaa kalana shaqaynaynaa iyadoo run ah oo qalbi ah inuu ku exercise ku sameeyo siyaasadeed oo isku sharaxo oo ku gogol dhigto oo cid alla ciddii uu cod ka rabo oo gurigeeda ama goob kasta ugu yeerto ugu tago ayaan kala shaqaynaynaa si nabada. Wax nagu filan oo na wada deeqi kara waxaa ka jira nabad ayaa ka jirta. Runtii ereyada colaadaha ama waxyaabaha aan wanaagsaneyn xambaarsanee mararka qaarkood soo yeera ma soo dhoweynayno, kumana faraxsan. Waxaan u baahan nahay doorasho nabad ah, doorasho xalaal ah, doorasho xur ah. Cid kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed ee la doortana bulshada Banaadir way la shaqaynayaan. Warka inuu cadiya ayaa rabaa. Cidda lala shaqaynayo.
Waa cid kasta oo doorasho xor ah oo xalaal ah la doortay. Waxaa lagu jiraa xilligii doorashada. Muwaadinka berita la dooranayo annaga ma garanayno. Haddii madaxweynaha hadda jooga la doortona waa alxamdulilah, waa la sii shaqaynaynaa. Haddii mid kaloo muwaadin oo Soomaaliyeed la doortana bulsho ahaan waa la shaqaynaynaa. Warkaynoo cadiyaa rabaa. Qof kasta oo damac siyaasadeed leh waa inuu horta sidaas uu ogaado oo erey ama ficil uu isagu uu geysto aysan wax u dhimin dadkiisa iyo dalkiisa. Kelmad kasta oo colaad iyo cunfi abuuraya waxay wax u dhimi kartaa wada noolaashaheennan iyo bilicda iyo dhaldhalaalka dhalinta Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd yacni dhinac walbaba oo horumarineed. Dhinaca caafimaadka waxbay u dhimaysaa, waxbarashadii waxbay u dhimaysaa, quruxdii iyo horumarkii, yacni dhinac aysan yacni dhibaato u ahayn ma jiro. Marka waa inaynaan aqbaleen marka ficil kasta ama qowl kasta oo aan ka turjumayn horumar aan ka turjumayn. Runtii marxaladihii annaga aan soo joognay dadaal badan ayaa loo galay meesha hadda la joogo in la soo gaaro. Waxaa dhacay doorashooyin ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Laguma dhiiranayn xilliyadii kasii horreysay in doorasho halkaa lagu qabto. Waxaa lagu qaban jiray doorashada dalalka deriska nala ah. Anigada aan idinla hadlaya saddex marxaladood ayaan soo joogay oo aan anigu madaxweyne wax kasoo doortay. Mar waxaan kusoo dooranay madaxweynaha dalka Kenya, marxaladii ku xigtayna waxaan ku dooranay Jabuuti, marxaladii saddexaadna waxaan ku dooranay meesha la yidhahda School Policia ama Akademiyada Booliska. Saddexdaas marxaladood oo 12 sano isku ah ayaan aniga baarlamaanka golaha shacabka kusoo jiray oo aan xoogaal u ahay kana shaqaynayay intii karaankayga ah, yacni in la soo gaaro meel yacni meel nabad ah, magaalo nabad ah oo qof kasta oo wax dooran ah oo wax ku dooran karo, qof kasta oo in la doorto rabana yacni lagu dooran karo. Arrintaas marka in hadda gadaal naloo noqo ma ahan mid aan yacni soo dhaweyneyno, mid aan raalli ka nahay ma aha. Yacni waa inaan dhammaanteen xajiimoonaa haddii aan dareenno in nabadeenna iyo horo socodka yacni dib loo dhigayo. Waxaan u baahan nahay dal nabada, waxaan u baahan nahay dad waxbarta, waxbartay ayaan u baahan nahay, waxaan u baahan nahay bulsho hora u socota ayaan u baahan nahay. Intii aan isjiidjiidaynay, intii dhibaatooyinka iyo colaaduhu ay jireen, intii burburka iyo baabaa aan kusoo jirnay, annaga keyrkeen waana dhaafay, waa horuu maray. Kuwa annagu aan saacidi jirnay ee aada og tihiin ama aada maqasheen ayaa maanta aada iyo aada nooga hormaray. Marka waxyaaba aan macno lahayn, waxyaaba raqiis ah inaan waqti isaga lumino ma loo baahna. Waa inaan hiigsanaa horumar iyo horu socod, waa inaan hiigsanaa dhammaanteen. Qof kasta oo Soomaali ah ee damac siyaasadeed ku jirana waa inaan si wada jira usoo dhaweynaa, gacanna ku siinaa weliba. Dowladda hadda joogta ma ahan dowlad diriq iyo cunfi iyo dagaal iyo qajajac ku timid. Waa dowlad ay soo doorteen yacni labadii gole ee baarlamaanka, golaha shacabka ay golaha aqalka sare ay soo doorteen. Labadaas golena waxaa soo doortay bulshadiina, ergooyin ay soo xuleen ayaa soo doortay. Sidaas darteed ayay ka dhigan tahay in shacabku soo doorto. Marka haddii muddo xileedkeeda la gaaro, waxaa qasab noqonaysa in doorasho la qabto. Doorashadaas ama madaxweyneha hadda jooga ha ku soo baxo, ama xildhibaanka hadda joogo ha ku soo baxo, Ama mid kale ha ku soo baxee, bulshada Soomaaliyeed cid kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliya ee doorasho xur iyo xalaala ku soo baxda ayay diyaar u tahay inay la shaqeyso. De arrinta aan idin tilmaamayo, aan ka guddoomiyihii gobolka ahaan aan leeyahay aan isku ogaanana,